Haddii 5 lagu keeno, haddii 6 lagu keeno iyo haddii 3 lagu keenaba, cunuga maalinka uu 10 sano jiro inuu qur-aankana dhameeyo, xifdiyana, isla markaasna afarta fasal ee aasaasiga dugsiga hoosena uu shahaado ka haysto, yaqaano aqoonteeda.
Ciyaal weero wax la yidhaha ayaa ku batay magaalada sanadihii dambe. Waxa dhalinaya ciyaal weerada waa carruurtii oo marka hore wax la barin, meelaha wax lagu barta la geynin, oo maamada iyo aabbaha guriga ku haysto.
Maanta wixii ka dambeeya degmada Kaaraan dabcan iyo guud ahaan waqooyiga ee Muqdisho waxay heleen hoyga xanaanada carruurta iyo sidoo kale dugsiga hoose markaa lagu soo barbaarinayay. Waa hoyga Rees ayaa la yidhahdaa oo markaasi laga furay dhinaca iyo degmada Kaaraan, gaar ahaan hoyga nabadda, gaar ahaan qaybta markaasi ee dhabaantii reer Kaaraan. Waxaan dhihi karaa waayo horumare, maxaa yeelay muddo kadib ayaan Kaaraan markaas soo booqday, iyadoo aan soo gaaray maanta xanaanadan oo aan ka soo qayb galay xafladeeda xaragjarka. Dhammaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan is leeyahay carruurta hadda kadib reer Kaaraan iyo guud ahaan waqooyiga dhan dadka xiga in markaa halkan ay u noqon doonto meel carruurta lagu barbaarin doono, haddii laga dhiso dhinaca diiniga, maadiga iyo sidoo kale tarbiyanta carruurta oo halkan lagu dadaali doono. Hooyo kasta waa muhiim in carruurteeda inay ku dadaasho, aabba kasta sidaas oo kale waa muhiim inuu ku dadaalo waxbarashada carruurtiisii iyo sidoo kale in la dhiso garaadka carruurta yaryar. Maxaa yeelay muddooyinka ugu dambeeya Muqdisho waxaa ku soo badanayaba, sida aan wada ognahay, carruur yaryar oo haddana markaasi aan hadli karin, taasoo sabab u ah guryaha inta badan bolog bolog noqdeen oo abaartimentiyo la degay, la kala xiran yahay, carruurta aan hadli karin, markaas sababi karta in hadalku ku yaraado, mobile iyo TV iyo saaxiib la noqdaan. Laakiin haddii aad keentid iskuul waxbarasho kale oo xanaano ah, in carruurta halka xanaanadaas carruur kale oo ajsaagooda ay arkayaan, ay isdhexgalayaan, ay baranayaan. Waxaan dhihi lahaa reer Kaaraan iyo waqooyiga ha laga faa'iidaysto xanaanada carruurta iyo dugsiga hoose ee Rice.
Aada u mahadsantihiin Ganacsi TV team, waan idinkaga mahad celinaya runtii ka qaybgalkiina aad maanta nagala qayb gasheen munaasabadan aadka qaaliga noogu ah. Walaahi sababta u furay ma ahan sabab runtii aan laba kelmadood iyo laba hadal kusoo koobi karo. Marka hore waa riyo aad u dheer oo aan ku riyoonayo anoo intaan iyo in ka badan ka yar. Marka xigto waxaan ahay hooyo, waxaan baahi badan u qabay in badanna aan heli waayey xanaano ilmaha u dhow, ilmaha lagu baraayo qur-aankii. Waayo saa ognahay xanaano markii la dhaho cunugina uu yar yahay oo da'diisa 5 sano ee ka yar tahay, wuxuu u baahan yahay inay ahaato meel u dhow, ayna ka fogeyn, isla markaasna uu ka heli karo wax alla wuxuu u baahnaa. Marka waxyaabo badanaa jira oo igu sababay. Midda ugu dambeysa ugu muhiimsanna waxay tahay, ani waxaan ahaan jiray macalin. Shaqadeedii ugu horreysa aan bilaabay waxay ahayd macalin, anoo waddanka ka noqday, anoo waddanka banaankiisa ka noqday. Marka waxyaabo badan oo iskaabsada awgeed ayaan weligay alle waxaan ku hamin jiray inaan furo meel ilmaha lagu xanaaneeyo, lagu baro qur-aanka kariimka, isla markaasna aynan oga harin waxbarashadii aasaasiga ahayd. Maanta ii suuro gashay, laakiin waxay ahayd riyo dhowr iyo toban sano ka hor aan ku riyooday. Caruurta waxaa ugu talagalnay 3 jir ilaa 10 jir. Waxaan u qaybinay 3 qaybood. 3 jir ilaa 5 jir waa qaybta xanaanada oo lagu diyaarinayo ardayga akhriska iyo qorista, isla markaasna lagu baraayo isdhexgalka ama socialismka. Qaybta labaadna waxa waaye qaybta lagu baraayo akhriska iyo qorista qur-aanka. Qaybta saddexaadna waa qaybta aan rabno cunugii markuu qur-aanka xifdiyo inuunan sidoo kale ka harin waxbarashadii aasaasiga ahayd ee aan ku diyaarin doono dugsiga hoose afarta fasal ee aasaasiga ah. Iskuulka waxaa la dhigan doonaa laba gelin. Subaxii waxaa lasoo galaa 7da, 12kana waxaa la aadaa break. Breakaas wuxuu noqon karaa wixii xaafadaha ka dhow inay guryahooda aadaan, wixii xaafadaha ka fogna ay meesha nala joogaan oo ku cunteeyaan aan ku hayno. 2da duhurnimaa dib loogu soo laaban doonaa, waxaana mar labaad la bixi doonaa 11ka iyo barka hadduu ilaa yidhaah. Waxaan ugu talagalnay haddii 5 lagu keenay, haddii 6 lagu keenay iyo haddii 3 lagu keenaba, cunuga maalinka uu 10 sano jiro inuu qur-aankana dhameeyo, xifdiyana, isla markaasna afarta fasal ee aasaasiga dugsiga hoosena uu shahaado ka haysto, yaqaano aqoonteeda. Xanaanada waxay ku taalaa degmada Kaaraan, xaafadda Beexaani. Waxay ku dhex taalaa isteedyada la yiraahdo Hoyga Nabadda, qaybteeda e.
Ciyaal weero wax la yidhaha ayaa ku batay magaalada sanadihii dambe. Waxa dhalinaya ciyaal weerada waa carruurtii oo marka hore wax la barin, meelaha wax lagu barta la geynin, oo maamada iyo aabbaha guriga ku haysto. Carruurtaas haddii halka la keeno, cunuga 10 sano markuu jiro asagaa wax hogaaminayo ee wax tuurima. Waxaa laga yaabaa maamooyinka carruurtaas maamooyinka dhalay inay saldhigyadii iyo xarumihii degmada iyo dadka madaxa Ay ag taagan yihiin, ay dhibaan, wiilaa naga xiran, wiilaa noola soo daayo, damaanadda lagu soo daayo, in ay ku dhibayaan dadkii madaxda. Carruurta halkan hala keeno si wax loo baro, ayakana wax bay ay u noqonay, dadka diriska na way ka badbaadayaan insha Allah. Ka maamul ahaan, degmada ahaan, degmada waan ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meelo badan oo xarunta degmada ka midana in laga furo, 100 ilaa 120 ay sheegtay macalimiinta, meelo intaan ka badan inaan geyno macalimiinta. Markay halka buuxsamaanna waan diyaaraan unaha, waana sameynaynaa insha Allah. Degmada Kaaraan sanadihii sanadka dambeeyey horumaray ku tallaabsanay, dhan kasta horumaray ku tallaabsanay insha Allah. Waa soo dhina wax kasta oo lagu kordhinayo dadka qurbaha ka imaanayo oo maalgashanayo iyo dadka magaalada joogo, sidii munaasabadda galabta aan u joogno kale sameynayo, aadaan ugu soo dhaweynaynaa. Degmada waa amni, waa degmo bulsho badan degan tahay. Qof kasta oo horumar gaarsiinaysana ka amni ahaan taliyihii nabad sugid ayaa nala joogo, Ismaaciil Caliyare, oo habeen iyo maalin u taagan bulshadan siday nabad ugu noolaan lahayd insha Allah. Ka maamul ahaan iyo hay-adaha amnigana way isku xiryihiin degmada Kaaraan insha Allah. Wax badanna waan ka qayb qaadanaynaa. Hadalkii waxaan rabaa inaan soo gaabo, wax yaroo kaftan aan ku daranaa. Carruurta yaroo halka la keenaayo, aabbaha carruurta dhalay iyo hooyada dhashana fursaday u tahay carruurta in halka la keeno, maamada iyo aabbahana fursaday u tahay. Marka gabdhaha.
Runtii waxbarashadan asaasiga ah ee marxaladda xanaanada ama ka horeyso waxbarashada aasaaska horteed waa meesha ugu muhiimsan nolosha ardayga. Waa halkii akhris qoraalka uu kala soo jaanqaadi lahaa. Waa warqad cad cunuga yarka ah, wixii lagu dhigaa ku dhigmaayo. Haddii uu helo asaas fiican oo adagna, waxbarashadiisa salay yeelan doontaa. Waxay daawo u tahay xalkaas. Ustaada Ruqiya dadaalkeeda waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu miro dhalo oo ardayga ay isla soconayso tacliintiisii asaasiga ahaa ee nidaamkii tarbiyata ee waxbarashadii diiniga ahayd ee asaaska ahayd iyo tii kale ee dhigaalka ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyo diilada.
Meeshaan ugu jeclaa laakiin ugu nacfiga yar waxay ahayd dugsiga hoose, ugu nacfiga yar dhanka dhaqaalahan ka wadaa, laakiin meesha ugu fiican ee aad qof wax toosin karto, waxaa maanta barto uu haynayo warqad cad oo faaruqa oo aad wax aad ku qorto aad berri ugu imaanayso, waa marxaladaas. Macalasaf duruufihi adkaa ee annaga aan ku noolayn iyo waxaa laga yaabaa inaanan aad u helin waalidiintu inay duruufihii adkaa ay waxay qasbeen in waalidku uu waxa la cunaayo iyo waxaas uu la daala dhacayo ee aan waqti badan aanan la gelin cunugii inuu barbaarin fiican uu yaraanta ku helo. Inta badan barbaarinta aan haysano bulshadeena si guud isaga fudro fiican, walow hadda waayahan dambe aan soo halaabayno meelahaas iyo environmentiga iyo xaafadaha ayuu ka qaataa noqoto. Maanta waxaan u joognaa daafurkeeda. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa in iyagoo dugsi dhexe iyo sare iyo ka qalin jebinaya oo jaamacada aadayeen xafladahooda, haddii Alla idmo, iyadoo meeshaan ay ka weyn tahay ee dadku intaan ka badan yihiin, maxaa la yidhahdaa, inaan isugu nimaadno.
Cunug yar oo 4 sano jiro aa bas inta lagu qaado, magaaladan jaamkeeda inta la dhex martay lambar 4 laga tuura, haddana maqribkiyaa laga soo wadaa intaa la keenaa. Dhibaato badanay marka qabeen. Waa usoo dhaweyseen adeega, aadaa u mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Maxaa yeelay carruurtaas aan arkayay waxaan oga danqanaya sida carruurteeda oo kale. Aniga ma jecli carruurteeda in magaalada lagu warwareejiyo, ma jecli. Sidaas daraad marka cunug walbana in lasii wado lasoo wado ma jecli. Marka maadaama aa usoo dhaweysiin adeega, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo macnaha programkan iyo waa barakeynaynaa. Allah subxaana watacaala ha u barakeeyo walaasheen.
Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Ruqiyo oo furtay xarun lagu ababiyo, lagu tarbiyeeyo carruurta ku taalo degmada Kaaraan. In ay la jaan qaado degmooyinka waaweynne waa wax qaali aan la iska heli karin. Sababta waxay tahay, waxaan arkaa meeshaan basas waaweyn ay imaadaan, waxay ka qaadaan carruurta, waxay geeyaan ku dhowaad 4 kilomitr, 5 kilomitr magaalada meel u jirtay geeyaan. Waxay u geynayaan waa baahi jirto oo meeshaan eriyadan aysan ka jirin ayay maaragta xaggaas u geynayeen. Waalidkii waa ognahay annaga riski badan inay umarayaan in baskaas carruurta la saaro, aaminaad badan inay ku qabin. Jidka waa ogtihiin, shilaa ka dhaco, jidka waa iska xirmi karaa carruurta. Waxaa waaye gaab ayaa jiri doono, waxaa la dhihi doona 3 beriyaa waddada iska xiran ama hal beriyaa waddada iska xiran. Marka in degmada Kaaraan xaruntan ay ka furto Ustaad Ruqiyo waa wax aad aa u boorinayno, aanu soo dhaweynayno, waanu ku mahadsantaa leenahay.
Cunuga yar in lasoo barbaariyo, wax loo sheego, asaasaadka diinta la fahansiiyo, waxa ugu wanaagsan ee laga shaqeeya mudan waaye. Waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka kasoo shaqeeyay. Waxaan leenahay mahadsanidin, Ilaahay khayr badan idin siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa meeshaan sababaha loo furay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hirgeliyo.
Caruurteena hooyada hadday iska aamusiin, inay iska aamusiin hadday u baahan tahay, taleefon u dhiibay, wax walboo kala socon karaa, xataa wax maskaxiyan uusan qaadan karin oo moobeelka dhex arkaa laga yaabaa. Waxaan leeyahay Ilaah ajri xasanaad la soo koobi karin macalimad Ruqaya Ilaah kaa siiyo. Waxaan leeyahay maamooyinka inta fadhiyane, caruurta guryaha ayaa lagu helinayay, hala soo fasaxso, wax loo baro. Waa mahadsantihiin.